Hala dhegeysta madaxda. Aadaa umahadsan tihiin. Maanta Reer Biyo Cadde waa maalin weyn, waa maalin farxad badan, waa maalin qiimo badan. Maanta waxaa idinla jooga xildhibaanadii qaranka dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa idinla jooga saraakiishii dowladda federaalka, waxaa idinla jooga xildhibaankii deegaanka idinku metelaaya oo dowladda Hirshabeelle. Maanta waxaa tihiin Reer Biyo Cadde waa dad qiimo badan, dad farxad nasiibka idinka batay. Intaan dad ay soo mareen ma jiraan. Horta ogaadha, waxaa waaye Biyo Cadde ewelna dadka joogo dadka wuu fiicnaa jireen, laakiin muddo 16 sanaa ayaa waxau ahay dalkan waxaa la degay dad aan hormarihayn oo dhibaato u keena. Marka waxaa la rabaa maskaxdiina inay ka baxaan gumaysigii idinkaga jira. Maanta waxay hororgo waa dowladdii dhexe, waa dowladdii dhexe, waa xildhibaanadii, waa saraakiishii, waa guddoomiyihii gobolka. Reer Biyo Cadde waxaad ogaa haysiin, waxna dowladdaa laga rabaa, waxna idinkaa laydinka rabaa inaa isku tashatiin oo deegaanku wuxuu u baahan yahay oo laka qaban kartiinna aa qabatiin. Wixii dowladda ay uga baahan tihiinna dowladda dadka idinkaga wakiilkaa oo aniga aan ugu horreeyo dowladda idinku metelaya deegaankan, guddoomiye gobolkan oo idin maqlowhaaya, xildhibaanada federaalkan iga dambeeyaan iyo dowladdii dhexe na, insha Allahu beriga waxaa haysatiin meelaad wax ula naqan kartiin ayaa haysatiin. Horta nasiibkaasna waa leedihiin. Cabdullah, aamus, hal aamuso. Waxaan rabnaa marka haddana waxaan ku wareeji doonaa xildhibaanadii qaranka oo madaxweynihii dalka ugu sarreeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, na warbixintayna u geyhaayaan, madaxweynihii dowladda Hirshabeellena na waa u geyhaayaan. Anigana madaxweynihii dowladda Hirshabeelle, maadaama xildhibaanka deegaanka idinku metelaya aan ahay, baahida aa qabtiinna waa hordhigi doonaa, iyo ayagana waxay gey doonaan dowladda qaranka, insha Allahu. Aadaa umahadsan tihiin. Maanta waa maalin farxad badan, waa maalin qiimo badan, waa maalin weyn. Maxaa yeele waxaana hororgo waa Soomaalidu waxay tiraa madax meel ka horreela salaax ma jirto. Maxaa yeele waxa maanta idin hor taagan waa xildhibaanadiinni dowladda federaalka Soomaaliya.